Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa
Yaasin Halyey.
Yaasiin Halyey, magac laga miskiin.
Wiilka sanadka.
Wiilka sanadka.
Wiilka sanadka.
Aad iyo aad.
Scandinavian isaga haysta.
Isagaa haysta.
Ma inaga haysta.
Aabbaha Snapchatka.
Maasha Allah, aabbaha TikToka mise ayayda TikTok aan dhahnaa. Asxaabta sharafta le, maanta Yaasiin Halyey baad nagala socotaan. Insha Allah waxaad nagala daawan doontaan barnaamijyo qurux badan, filimo jacayla, filimo laysku daadin doono, kuwo layskala ceyrsanayo insha Allah, iyo barnaamijyo kaloo badan iyo qisooyin.
Hadda waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii heesaha, anigii Hinda.
Iyo ila qosol.
Allah.
Waa idinka cod fiicnaa, ma iska daysaan heesaha isku
Tartan. Reerniyo labadiin, anigii Hinda is haysanaye.
Ma isku lugoyn.
Hinda hees dooro.
Ad meel kasta lugta makula
Hees bay bilaabaysaa, hees bay dooranaysaa.
Hey, waa idinka heesaha, waa idinka
Hees aad u qaadatid dooro.
Ah, okay.
Anigana hees baan dooranaya.
Weligeed adduunyada.
Qaada.
Aamin Cabdilaahi.
Aamine Cabdullaahi, aniguna balilaali balba.
Ama hees kala dooro. Taa ina ka daa.
Maxaa dhacay haddaa ayada doorto balilaali balilaali bal hees waxa weeye.
Heestaas calashaan codkayguna wuu daciifaa, dareenkayguna wuu dhaqaaqaa. Marka way dhiftay inaad tirahda hees kale aad maan dooran karin.
Shaarukhan caadi wey. Maxaa ka wadaa?
Macnaha maxaa kugu dhacayo?
Ma serious wallahi hees.
Dee nooga maxaa khaldan marka nooga dhacday?
Okay.
May, qiso aan u magaranaysa taagnaa oo dhibaysa ayaa jirta. Kolkaan marka heestaa maqlo waxaan galaa xusuus.
Ah, macnaha way ku dhibaysaa.
Okay, waa ku dhibaysaa, heestaasaa ku dhibaysaa iyada laftigeedaaba meesha wax iga soo baxeen. Mana la wadaagi kartaa adoo raaliya?
Qisada.
Asxaabteen iyo annakaba.
Qisadu haa, waan la wadaagi karaa, laakiin dareen ahaan iyo
Raalli ahaada, barnaamijkii barnaamijkii sheekada meesha dhexdeedu isku bedelay, qorshaha u soconay wuu leexday, qisuu noqday. Haye.
Runtii qisada tano waa mid qalbigayga taabanaysa. Waana qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Qof walba oo dareen lahna waxaan aaminsanahay maqal ahaan way dhibaysaa. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa waxay xiriir ka dhexeeyay gabar Soomaaliyeed. Dabeetuna waxay joogeen dalkii waqtiga. Jacayl baa ka dhexeeyey. Wiilku danyar buu ahaa, gabadhana qurbaha loo joogayo, faamilkoodu waxay ahaayeen kuwo u badan Sweden. Marka way isjeclaayeen markay dalkii joogeen, waxay ahaayeen kuwo iskuulka wada dhigta, farxad wada qaata. Allase wuxuu qadaray gabadhii in loo dacwoodo oo la keeno. Gabadhii waxaa la keenay Sweden. Marka wiilkii wuu ka ahaan waayey, muruguu dareemay, caloolyo iyo ciil buu dareemay, cuqdad buu dareemay. Marka wuxuu jeclaaday inuusan ahayn mid ma garanaysaay naf ahaan halkaa ku nagaaday ee doonto gabadhuu jeclaa. Dabeeto isagoo aan waalidkii la tashan buu xoogaa lacaga aruursaday si uu ku helaba nin wax jecel wax ma waaye. Wuxuuna soo aaday dhanka iyo Libya. Markii uu Libya soo aaday, marka waxa dhacday lacag baa loo waayey. Faamilkiisuna waxay ahaayeen kuwo aada u taag daran. Dabeeto waxay noqotay iyagoo taag daran inay qarash geliyaan si wiilkooda uu dhibaatada uga baxo oo uu ma garanaysaay u tago meeshii uu ma garanaysaay calmanaya ama uu rabay inuu safarkiisa ku ekaado sida Sweden. Wiilkii marka faamilkiisu waxay isku dayeen guri iibintiisii, wax alaale waxay samayn karaan, qarash ay ku bixin karaan inay ku bixiyaan.
Laakiin gabadhu waxay joogtay Sweden.
Sweden, ha.
Okay.
Marka wiilkii wuxuu soo galay Sweden. Dabeeto wuxuu u yimi gabadhii uu jeclaa.
Waa yimi.
Gabadhii uu jeclaa markuu yimi wuu farxay, wuxuu dareemay niyad sami, wuxuu dareemay riyadiisii inay u rumowday, walwalkii iyo cidladii iyo ciilkii inuu ka baxay.
Wehelkiisiibu.
Wehelkiisii.
Gabadha horey bay isu yaqaaneen miya intuusan iman Sweden?
Sheekada ninkan markuu bilaabaya xaggee jirta ma maqlay.
Maya, jacaylkii baa wadnaha, jacaylka hadii lasoo qaado anigu waxaan galaa, waa jidbooda.
Ha, macnaha meel ba aada.
Waxbaa igu kacay.
Joog marka, dhegeyso qisada.
Gabadha iyo wiilku waxay ahaayeen kuwo wadankii isku jecel.
Ha, markaa saasaan rabaa inaan-
Wadankii isku jecel. Marka wiilkii gabadhii markuu Sweden ugu yimi, gabadhii waxay samaysay farxad bay dareensiisay, isagina farxad buu dareemay.
Maasha Allah.
Marka guur buu soo dalbaday, maadaama aan dhib badan kuu soo maray buu yidhi, iyo waqti dheerna aan kala maqnay, intaa ka badan kaama ahaan karo.
Dhir buu isku soo xoqay, ha, kaadisu soo cabay, saxara soo maray, waan garanaya anigu hawsha sameeyana.
Marka wuxuu yidhi guri baan doonaya inaad gacalay gogol la wadaagto. Marka waxay ku tiri balukaadiyo sharci qaada bay ku tiri, oo kaamka ka baxo oo nin isku filan noqo.
Dan bay leedahay.
Ha.
Aqaanadu dumar.
Marka
Wah.
Maya, macnaha waxaan xoogaa ka xumaaday.
Sharci iyo shaarkuudla laga raac.
Sharci qaado bal.
May macaan oo sheeko murugo badan ba meesha ka socota, biliis naga aamuso.
Dib inoogu dhig rag iyo dumar dibna waxa weeye kala maari maayaan. Marka waxa dhacday wiilkii gabadhii wuxuu yidhi bal sharciga iyo inta go-aan lagaa gaarayo sug. Dabeeto wiilkii negative baa la siiyey oo sharcigii baa loo diiday.
Xanuun.
Ha, wiilkii haddii sharciga loo diiday, marka gabadhii wuxuu ku yidhi gacaliso, sharcigii baa lay diiday, waxaan ahay dhibane, dheeftana dee waxa weeye waan ku wada gaari karnaa inoo garab siisiine.
Ka warran haddii aan ku guursado hadhowdii, bal ninkaaga ahaan xataa aad xal iigu raadiso.
Oo macnaha sharci buu ku heli karaa.
Haa.
Sax.
Dhib igu filan waan kuu soo maray. Markaase waxay tihi, xabib, insha Allah ayaa ku siinaya, bal sabro, iyaga sug. Dabadeeto gabadhii waxay sidaa tiraahdo oo marmarsiyo doonto, maalinta dambe wiilkiibay ballamisay. Waxay ku tiri, waan ka xumahay bay tiri, arrinka kan aan nin dhagahaagu maqlaan ama aan kuu sheego. Waalidkiiba waxay ugu yidhaaheen duco iyo habaar mid doora. Calashaan ninkii bay diideysaa oo nin kale xiriir la samaysay, moogta. Marka duco iyo habaar mid doora, marka maxaad ka wadaa buu ku yiri. Markaase waxay tiraheen faamilkayba waxay ugu dareen wiil kaleeto. Marka aniguna habaar iyo duco, dee qof walba duco waalid buu rabaa. Waalidkii hadalkooda waan kasoo horjeensan waayey. Marka inankaasna waxay noqotay inaan guursado. Marka inankii lama filaan bay ku noqotay. Awalna nin soo rafaaday oo dhibaato ku jira buu hadeerna kaam degan oo aanan helin.
Diidmana la siiyey.
Haa, diidmana la siiyey, aanan helin qarash ku filan, aanan helin baxnaano fiican. Dabeeto wuu niyad jabay. Gabadhii markuu ninkii guursaday kaleeto ay hoos wadatay, ninka kan waxaa ku dhacay dhalinyarada ah TB. Wadankuna waddankaa iska qabo, haddii aadan baxnaano iyo daryeel isa siin waxa fududaanaysaa.
Ah, wuuna fakeray dee.
Dhib, haa. Marka heesta tanuu ku heesi jiray markuu caadiga ahaa waqtiyadaanu kulanno, heesta tan haddaad qaadaysa, ereyadii waxaa ka mid ahaa marka aadka ii xanuujin jiray: ma og tahay aniyo adii axdiiba u dhexeeye, ma og tahay midkeeni ofin waaye waad.
Dhib male saaxib.
Dhib male saaxib.
Ah, waa caadi saaxib.
Marka waxa aada ii xanuujiyay waxa weeye
Bilowda adna.
Aniga ogtihiin ilaan Aad baa u calool jilcanahay aniga.
Waa iska dhacaa.
Aad iyo aad.
Nasiib darrada marmar qofka Ku dhacdaa.
Dhib ma laha. Nasiib darrada qofka waa ku dhacdaa. Wax walba horta sideedaba qadar Rabbi weeye. Dumarkuna waxay mataqaanaa, Yaasiin steji, dumarku waxa weeye niyahow, isku mid maaha horta, faraha Ilaahay ma simin.
Sharaca Wallaahi igu dhamaatay.
Ah, farahan Ilaahay ma simin. Waa wax maaragtay, sida aan farahaasi u sinayn baan dumarkuna u sinayn.
Aad iyo aad.
Kuwo badan oo maaragtay qofka wanaaggii u soo maray ama jacaylkii ama wixii ilaawo baa jira, ma ogtahay?
Waa sidii macaano qisadii hadda aan ka sheekeynayna camal, wiilkii joogay Yurub nala joogay, dhibaatadii haysta.
Aaday dhibaatadii haysto kale, laakiin gabadhii aysan dareemeyn.
Rag xunna way jiraan, ogow, gabdhaha keliya maaha.
Ah, marka arrinka aadka ii xanuujiy Marka arrinka aadka ii xanuujiya wuxuu ahaa inankii wuu dhintay.
Labada dhinacba waa laga helaa dad.
Oh.
Marka taasa heesta inaan dhibsada keentay, ma ogto.
Aad iyo aad. Xanuunkii buu
Qisadan darteed buu dhintay arrimaha.
Macnaha
Macnaha dhibaatadii kasoo gaadhay Yurub wuxuu filanayay.
Wuxuu u dhintay dhibaatadii kasoo gaadhay.
Tiimbaydii wixii.
Ninka marka maxaa ku dhacay ma?
Inankii markuu dhintay, gabadhii waxay nolol la wadaagtay.
May, isagii horta qaabkee u dhintay macnaha?
Isagii wuu Isaga TB-dii iyo xanuunkii iyo dayacii iyo alla beerkii.
Jacayl, niyad jabkii.
Adigu niyad jabkii baa dilay, sabab bay u ahayd baan oran karaa.
Aad iyo aad.
Marka heestaas way dhibtaa, isagana xasuus gaaray igu tahay oo xataa mararka qaarkood cuqdad baan dareemaa maqalkeeda. Gabadhii marka ninkii ay guursatay, nafsigu waa balaayo, waxay ku raacday sharciga iyo gaari iyo sharkood iyo waxyaabaha, laakiin 9 bilood kadib isagana accident buu ku dhintay.
Oh.
Isagii laftigiisii.
Ha. Isagiina marka waxaa dilay nafsi, nafsigu ma daaha, ma ogta, ileen ninanka waa bini aadam.
Inna lillahi.
Waa bilaadan.
Waa bilaa nasiib iyaduna.
Ha, marka
Maya, waa nabsigay ka gashay wiilka walaalkeeda, bad buu usoo maray, saxara iyo rafaad buu usoo maray.
Ciil baa iga haya dee, iyadaa bilaa nasiib ah.
Waa nasiib.
Subxaan Allah.
Marka
Mayde.
Laqdabo ma fiicna macana.
Kii jeclayd, kii jeclaa oo jacaylka u qabay, dayac buu u dhintay iyada daraaddeeda, soo maaha?
Iyo kii ay jeclayd way weyday.
Kii iyadu ay hunguriga ku raacday ee dhaldhalaalka iyo shoorkuudka, macnaha waa laysan, dadka shoorkuudka aan aqoon, laysanka baabuurka oo wadanadan macduumka ah ay ku raacday iyo baabuurka yaruu wato iyo dee shaqada yaruu haysto ku raacdayna, Ilaahay siiyey baa hawada faraha
Aad iyo aad.
dhex maray.
kala badhay.
Marka runtii gabadhii cuqdad bay dareentay. Kii kale kii ka Maya, ma dhiman iyadu, laakiin waxay dareentay calooliyow iyo ciil, waxay dareentay cuqdad, waxay dareentay nafsigu inuusan
Ayagoo dhan iyaduna way dhimatay.
Weligeed kama harayso.
uu dahaayo ma haro. Marka qisa igu soo dhacday, gabadhii raggii baa ka wada cararay. Raggii kii mid walba guursada, anigu waa dirtaa ma habaarin, laakiin de waan ka nixi jiray oo waan nici jiray araggeeda, sababtaa dhibtay geysataan ogaa. Xataa iyadoo ninkii ka dhintay kama aan nixi jirin. Maaha inaan necbahay, laakiin damiirkaygu wuxuu isiin waayay dhibtay ninkii hore gaarsiisay. Marka qisada igu soo dhacday waxay tahay, hadda ka hor baa waxaa la yidhi
Tani maaha qisada, ogaadaya.
Qisada maaha, laakiin waa
Waa sheeko kale oo kusoo dhacday isagu xusuustay, maaha qisadii.
Ha, waa qiso aan ku xasuustay. Waxa weeye, gabadh baa nin guursaday. Dabeeto kolkuu guriga soo galay wuxuu arkay saddex koofiyadood.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Xabiibi, waa maxay koofiyadaha kale?" Markaas wuxuu ku tiri, "Koofiyadaas waa koofiyadii ninkaygii ugu horreeyey uu hayay. Maxaa ku dhacay markaan isguursanay?"
Waa mawdka u yimid.
Markaan isguursanay ayaa guri nala gubtayo, caruurtii aniga Ilaahay waana badbaadiyey, isagun baa dhintay.
Isagu waa dhintay.
Oo koofiyadda kalena buu yidhi.
Allah, maxay rag dileen?
Koofiyadda kalena bay tiri, accident baanu galnay oo gaari baa nala gadoomay, aniga iyo carruurta Ilaahay waana badbaadiyey, ninkii uun baa dhintay. Tan saddexaadna buu yidhi, markaas berigaan soo tahriibta ahaa ayaa ninkii doontii isagii mooye intii kale Ilaahay badbaadiyey, isagiina uu ku dhintay. Koofiyadiisi intuu dhigay buu wuxuu yidhi, "Tan intaad halkaas sii saarto, kan soo socda waxaad ku tiraahdaa kii afraad lafihiisu la cararay."
Maasha Allah.
Marka
Waa runta, meel lagu gubtay maxay?
Isaguna bas baa cunay baa dhihi lahaa. Hadduu sii sugo.
Hadduu sii sugo hee.
Mas baa cunay baa dhihi lahaa.
Marka gabadha miskiinta oo walaashe waxaa ii sawiran aniga haddii aan tegi lahaa, Yaasiin lafihiisu la cararay waan dhihi lahaa.
Sameeyey.
Macnaha waa gabadha xoogaa waa isa shabahan. Horta murugo waa arrin aada murugo, waa ma ogtahay?
Nafsiguna
Oo runtii nafsiguna nafsigu soo dhaxa dharaariba waa dharaar.
Salaam.
Ay, marka nafsigu aad buu usoo degdegaa oo bini aadamka maaragtay qayb lagu bulaaliyana waa jirtaa, intay dembi galaan, dhibaato sameeyaan, loo seeto dheereeyo oo dib maaragtay
Loo dheereeyo.
Lala sugo.
ay kala qaadaan.
Maalinta Allah taasna ka jarantaa.
Ha, nin baan waxaan arki jiray dumarka aada u fura, wuu guursadaa, wuu furaa, marka ilaa waxaan garanayaa, anigu waa waxaan ogahay, ilaa waxaan garanayaa afar dumara, shan dumara oo aada u jecel oo mid walba furay. Xoogaa Ilaahay maaragtay ninkaas hantina wuu haystay, laakiin hadda koob ma hayo. Wax uu hayaa waana baahan yahay, xanuun baa ku dhacay, waa sakaraad, weese wax ushubu u baahan yahay.
Ma tukadaa?
Macnaha ku tigtigsan dabcan waa tukadaa.
Waxaan ku idhi- Waxaan ku idhi weesada macnaheedu ogaan lahaa, hadduu furitaankana uu yareen lahaa hadduu wees, saasaan ku idhi ma
Aad iyo aad.
Talada hore u sheegtay Hore
Markaa tukan jirin buu.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Waa laga yaabaa, laakiin nin wuxuu ahaa aad maaragtay, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay laba arrimood, saddex arrimood baa markaan oo kale uu ku badbaadi lahaa.
Gacan qabad.
Hooyadiis oo maaragtay dhibaatada ugu samraysa oo haysa, gabar yaruu dhalay ama wiilkuu doona ha ahaado oo saalixa oo ubadkiisa oo Ilaahay maaragtay uu u geliyo kalkacayl siyaada ah oo haya, iyo xaas jecel oo marka xaasaskii oo dhan
Ubadkiisa. U wanaajiyey.
Uu kusoo
feeta balaas maaragtay sidii nin feer buu ku dandaamiyey.
Sidii nin meel ugu xirxiraysan yihiin. Ari ahaan.
Aad iyo aad. Marka hadda cidluu joogaa, Ilahay waxaan leenahay ha ka bixiyo.
Cidlada ka bixiyo.
Ha, cidlada
Kuwiina mid usoo noqotay Ilaahay uga sameeyo.
Uma soo noqon mayaan dee, kuwa reero yeeshan maxaa soo celin odaga meesha?
Nin xanuunsan oo weesa loo shubay maxaa u soo celiyey?
May, wuxuu yidhi way jeclaayeen buu yidhi.
Laa ilaaha hadda naceen.
Maxaa ku soo celiyey nin xanuunsan oo weesa loo
Wuu furayba ayagoo jecel oo May macaano, saas maaha.
Teesta inaan ku qaada ay qabatay. Xaasidnimo inta ka qabatay.
Maya.
Jeestaha igu qaaday.
Cibra waa sax.
Adoo i jecel oo aan ku rabo haddaad dhahdo kuma rabo, dee beri maxaa ii kaa soo celinaya? Mid fiican baaba Ilaahay siinaya. Yes.
Cibra waa runteeda, Cibra waa runteeda.
Oo marka maxaa imika la xanaaqaysa runteedii?
Dhagayso.
Wakaad
Cimra, adu maxaad u tegaysaa? Waa maxaad u tegaysaa?
Yes.
Markaad weesada shuban kartay maxaa uga tagtay? Markaad adigu weesada shuban kartay maxaa uga tagtay?
Oo saas aa shaati
Laakiin se wax maya, suga, sug, sug, Cumar, wuxuu uga tegey shaytaankaa qaaday.
Afar
Maya, imikana iyada shaydaanka qaadaya.
Ma imika kaas maxaa kugu soo jeesay? Dadka dhan ba kaa soo jeesay moog.
Allah, dadku maxay shaydaanka eedeeyaan? Dadku maxay shaydaanka eedeeyaan?
Inta iyagu
Shaydaan ma jiro. Ninka qof walba
Shaydaana.
Wuxuu doona sameeyo. Waxaan khaldayna shaydaan bay ka ahaatay. Dalka soo fadhiisto. War shaydaanka dambi ha ka gelinina.
Aad iyo aad.
Waa abuur Ilaahay abuurtay sidiinoo kale oo isaga ruuxadiisa la xisaabayo.
Laakiin waa daalin akbar.
Laakiin Ilaahay baaba sheegay de. Ilaahay baa sheegay taas.
Soo adiga le afar buu ka tegey.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi kabtan.
Ninka shaydaan hiilin buu keenay, marka waa mahadsantihiin.
Intaas waxaan kusoo
Shaydaan loo ilina.
Adaa kuu hiililay, adaa kuu hiililay.
gabagabeynaynaa.
Ya.
Alla adaa kuu hiililay.
May, waa ogahay, laakiin shaydaanka Ilaahu
Shaydaan aan rag haynba ma jiray aan walaalay.
Oka. Saasaa rabaa. Maya, shay rag oo dhan maaha.
Sharaf aan dumar ahayna ma jirto.
Sharaf dumarku waa sharaf badan yihiin, waa qiimo badan yihiin aad iyo aad.
Sharaf aan dumar ahayn
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.
Waxaan rabaa inaan gabay ku gunaanadno aan gabdhaha ugu hiilinayno. Nink maalin dhaweed muuqaalo la wadwaday iyo wax gabdhaha ragga ku ciyaara.
Haye.
Maadaama sheekadu inala gashay kaftan rag iyo dumar.
Waa gartay.
Xaashaa lile, dumarka waa laga xishoodaaye, xanaaq lalama aadee warkaa loo xutubiyaa. Xaawaba haddaanu aadan helin maba xayaadneene, xasuustaadu waa see, sidee xaalku kaa yahay? Adigoo xayeysiya hadday xumaha kaa dhowrtay, xuduntooda adigoo ka go'ay oo xinjiro dhiigaa xubnahooda naasaha adoo lagugu xoogeeyey, marna inaad xumaysaa ma tahay tala lagaa xori?
Maya.
Ku xijowday dulliyo markaad ximisay naagaa waxa kab oodan bay kaa gashay iyo xere ciriiryoone, xayeysiis hamoodini, habluhu waa xus gooniye ee orodoo ka xaalmari intaan lagu xifaalayn. Gabadhii Cayuuni baan gabaygaas ugu heliyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyo gabdhaha dulman oo dhan.
Oo dulmar dhan, laakiin dee kaa wax igu Waxaan ku keenay waxa weeye muuqaalkaa socdaa suuqa dhex maraya iyo gabar sawiradeed la wadaagayo iyo xataa kuwa isla u hiiliya oo gabadhii dadka baraya baa arkaysa, iyadoo xataa doonta xijaaban, laakiin muuqeed iyo magaceeda isku soo qabanaya.
Maansada waxaa ku keenay?
Oo gabadhaasi xaggee mustaqbal ka raadinaysa? Xataa haddaadan muuqaalkii xumaa aadan faafin, dee wejigeedii ay dhiig ahaa baad faafisay iyo magaceedii oo isku
Niyow, annagaa ka mid ahayn, ulamana jeedin xumaan, ulama jeedin, laakiin Markii dambe inkastaan ka saarnay.
Waana ka saarnay markii dambe.
Arrintaas waa khalad,
Qofka inuu qaladkiisa qirto wadanimaday ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo wixii welisu ka
Way, waa soo geli markii ugu horreysay waa saarnay, laakiin kadib waa ka qaaday, waa ka bedelay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Horta barnaamijkii aanu wadnay wuu naga leexday.
Axdi beena lama galaa lagu soo gabagabeynaya dee inaan.
Cadi beena lama galo, wacalama ilaawo ruuxii ku aamina lagamayna saabte. Tantara tararara, tantara tararara. Ogadu ku faafo dide inaad adkaysto ikaasteeyo igu kaariyaaye. Tantara tararara, tantara tararara. Ogow nafta ku aman adige. Tararara. Imisa
Adoo kale arshii la timidu
qofin bayaan iri awdaa jooge.
Qiiraana la tagtay.
Waxaan kaga tegaynaa.
Yaasin Yaasin Halyey baan idinkaga tegaynaa, asxaabtiisa iyo idinka kulli waa salaamad.
Fadlan mudane, hadduu muuqaalkaani kugu yahay kii kuugu horreeyey aad daawato, sii Ha daawan keliyo, ha dhaafine.
Bahalka gaduudka dhac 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 ku sii.
Waxaa
Dhagsii.
Like-ta taasaa yaray.
Aniguna sheerkaan jeclaha, sheer ii dhaha.
Gacan miya saab yahay like.
Taabo adaa noo xiisi doone.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nool kulan.